Assalaamu calaykum, Maxamedow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adiga iyo asxaabta waa idin salaamay.
Anaguna waanu kaa qaadnay.
Haye, maanta waxaad tiri waad ii timid, muuqaal baan rabaa inaan kaa duubo. Maxaynu duubaynaa?
Waxaynu duubaynaa ballanqaad baad fulisay.
Haye.
Waxaad tidhi sheekhii duubka weynaa.
Ah, qaybtii labaad.
Qaybtiisii labaad Ayaynu doonaynaa.
ayaan u baahannahay. Yaa Ilaahi.
Meel fiican bay maraysay.
Yaa Ilaahi.
Xertii oo soo baxday.
Oo ninkii
iisug oo rabta inay sheekhan ka faa'iidaysato. Halkan lagu sheegay. Ayaa isa soo raacday maca sheekhoodii weynaa.
Macal sheeqi weynaa.
Tuuladii baa la yimi.
Absolutely.
Halkaasay inoo taagnay. Maxaa dhacay?
Sheekada waa islaam, saaxiibyaal, waa qeybtii koowaad. Haddaad sheekadan aadan la socon, dib u noqo sheekadii wadaadka. Qisada koowaad iyo qisadan way isku xiran yihiin. Markaa bal horta taas soo daawo, marka tan usoo noqo. Haddii laakiin halkan aad ka bilowdo, ma fahmaysid tii hore si ay xiise kuugu yeelato. Qaybta labaad marka waxay ku bilaabanaysaa sheeqii iyo xertiisii oo wada socda ayaa waxay soo aadeen ninkii duub weyne ahaa. Tuuladiyaa la yimid. Marka tuuladii la yimid, waa la soo dhaway. Allah, sheekh hebelaa yimid, waa dadko dhan waa la isku soo baxay. Sheekhii wuxuu yidhi, waxaan rabaa in ninkaa lagugu yeero. Sheekhii waa loo yeeray. Mala socotaa, Maxamed?
Si fiican.
Waa loo yeeray. Marka meesha laisugu yimid aa la yidhi, haye, war nin yahow, arrin mucjisaad keentay, su'aalo jawaabtii ahayd sidan oo sidan tiri, sidan oo aad sidan tiri iyo sidan oo aad sidan tiri ayaan rabnaa inaan kaa faa'iidaysano.
Mucallinka, haye.
Markaasuu yidhi, diyaar. Waxaas waa maxaaba ilmaha lagu korsadaaba.
Waxaas shaqadiisa wey.
Maxaaba ilmaha lagu korsadaa.
Haye.
Waan sheegayaa sheekadii.
Haye.
Haye, dadka dhan waa laisku yimid. Markii hore waxaa la dhegeystay sheekhii wuxuu sidan ka waday. Marka hadda kuma celinayna, ma ogtahay saaxiibkaa duub weyne ayaa la yidhi, haye, bal noo fasir calaamadii. Wuxuu yidhi, horta marka koowaad tuuladan aad arkaysaan aniga ayaa sheekh ka ahaa, aniga ayaa dadkan u ahaa. Markaa nin waxaa yimid sheekh kale. Markuu sheekh kale yimid, waad dareemi kartaa markuu saan yidhi muxuu ka waday. Jawaabtu waxay tuu yidhi, wuxuu ka waday tuuladan aniga keligay ayaa sheekh ka ah ayuu ka waday. Anna waxaan dhahay, anna waa kugula jiraa, ha iga reebin.
Waa tuuladiisii.
Tuuladiisii anaaba jooga.
Haye.
Adiga keligaa ma tihid, labaan nahay.
Labayna, haye.
Markan saas iri labaan nahay ayuu haddana wuxuu yidhi sidan iisoo ururiyo, wax isugu kaysoo dardara dadkiinaan meesha jooga, wax isugu kaysoo dardara oo safaraan ahaye ayuu uu ka wado yidhi. Anna si aan u fahamsiiyo ayaan ku iri, noo kala bar.
War waxay noo kala bar.
Aniyo.
Waxaad tuulada soo ururin doonto.
Qaybtayda ha ka tegin.
Ha ka tegin, haye.
Markuu saas yiri, saan la isku wada fiiriyey. Horta ma daawataa
TikTok?
TikTok iyo waxaa maaragta.
Si fiican.
Dhuy waxa yidhaha maaragta, muusig saa yidhaha kale, dhuy qofku saa yidhaha kale.
Waa la naxay.
Markuu yidhi noo kala qayb, dhuy aa ka dhacday meesha.
Dadka o dhan baa naxay.
Haye, sugaa.
Sidaa.
Sidan.
Maxaad ka wada?
Adigu maxaad ka wadaa?
Maxaad ka fahamtay?
Oo yacni markuu saas yidhi, adiguna sidanaad tiriye, maxaad ka wadaa yidhi.
Haye.
Ninkan mar hadduu keligay ahay uu yidhi oon laba ka dhig idhi oo dadka lacag ha iisoo qaybiyaan oo hanoo kala qaybiyaan yidhi, dagaal yacnaa kor aan kaaga imaanayo yidhi, aniga kor ayaan kaaga imaanaya. Anna waxaan yidhi hoosaan kaa gelaya.
Hoos. Halkaas sheegada.
Adigana Hoosaan kaa galaan kaa rifaa yidhi. Dhuy aa ka dhacda. Marka dadkii oo dhan waa la wadiista oo masaasa ahaa bas. Sheekhi wuxuu yidhi, shiiqi kale ee weynaa ee xerta wato yidhi, warne waa soo lunay jidkan, jidkeeni ma ahee. Dadka tuuladu la hadlay, ruuxaana sheekh ma ahee, malcamad dugsi qur'aan hala furo, ardadii hala keeno. Shiiqii ayaa la yidhi, shiiqana idiin adna waxaa la yidhi, warniyo waxba ma taqaanid, dadka hala goynin.
Kala bax meesha.
Dameer yahow, soxo ka tag meesha.
Ka baxa tuulada.
Mar dambe adoo shiiq sheeganaya yaa lagugu arkin. Marka sheekada marka macnaheedu waxay tahay, ma xumaynayno, ma muuqaal xumaynayna culimada yani iyo Sharafta leh, laakiin waxaa jira sheekh iska yeele.
Waa sheekh lamoodi wey, sheekh lamoodi. Iska yeele.
Ya iska dhigdhige dad. Marka hadda waxaa jira Aan waxaan waxba ka ogin sooma arag, dad iska fadwoonaya oo aan waxbana kala socon. Marka shiiqii weynaa ayaa idinku soo socdaan leeyahay, tartiib bahasha noo dejiya. Marka sheekada qaybtii labaad, sheekadii wadaadka sidaasi ayay mas'aladii laysku weydaarsaday jawaabahoodii ay noqdeen. Marka adigu daawade, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, asxaabtaada. Haddii muuqaalkan ku yahay muuqaalka ka horreeyey, si aad sheekadan qaybteeda u ogaato, soo wada daawad. Mahadsantiin. Waa saaxiibkii Siciid Xagaa iyo saaxiibkii Maxamed Yare oo idin leh siday nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.